Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay si kumeel gaadh ah u joojisay bixinta ogolaanshiyaha dalku-galka ee fiisaha loo yaqaano ee ay bixiso safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya. War qoraal ah oo safaaradda Somaliland ee Itoobiya ku baahisay barteeda Twitter-ka Jimcaha 13-ka Maaraj ayaa ay ku sheegtay in bixinta fiisayaasha laga joojiyey dadka doonaya inay u safraan Somaliland kana tegaya dalka Itoobiya wakhti kooban oo aanay shaacin muddada uu qaadan doono. Safaaradda Somaliland ee Itoobiya waxay sidoo kalena sheegtay in qofkii ugu horreeyey ee qaba xanuunka coronavirus laga helay dalka Itoobiya, waxa aanay muwaadiniinteeda Somaliland ee ku nool dalka Itoobiya ugu baaqday inay raacaan hanaanka iyo habka caafimaad ee loo dejiyey, islamarkaana dowladda Itoobiya ay dadka farayso. Joojinta bixinta dalku-galka ee Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli maanta ay dalalka Itoobiya iyo Kenya ay shaaciyeen in ay qabteen qofkii ugu horreeyey ee qaba xanuunka coronavirus. Ilaa haddana dhankooda safaaradda Somaliland ee Kenya arrintan wax war ah kamay soo saareen. Somaliland ayaa Itoobiya la wadaagta xuduud dhuleed ku dhow 1000 kilomitir, sidoo kalena waxa ay xidhiidh la leedahay dalalka Itoobiya iyo Kenya. Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.